اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay ismullaahi alxasiib jala jalaaluh. Waxay isweydiin leh: kayfa nacbud Allaha bismihi alxasiib? Sidee baynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Alxasiib? Kow, waxaynu ugu caabudaynaa an nastacidda liyowmi alxisaabi bilcamali asaalix, inaynu u diyaarsanno maalinta xisaabta oo aynu ugu diyaargarowno camal saalixa. Alcamalu asaalix huwa aladii yuzakii saaxibah wa yarfacu lahu dikrahu fi ddunya waalaakhira. Camalka wanaagsani qofka wuu hagaajinayaa, kor buu u qaadayaa if iyo aakhiraba oo uu cisaynayaa. Qaala tacaala: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qofka cizi iyo sharaf doonaya, sharaf iyo cizi oo dhan Ilaahay baa haya. Man araada ciza daarayn falyutic alcasiiz. If iyo aakhiraba qofka sharaf iyo cizi iyo sarrayn doonaya, Allaha casiiska ah uun ha ateeco. Ilayhi yascadu alkalimu altayib, xaggiisa ayay kor noqdaan oo ay kor ugu kacaan kelmadaha wanaagsani. Waalcamalu asaalixu yarfacu, camalka wanaagsanina Wuxuu kor u qaadayaa kelmadaha wanaagsan. Ama waalcamalu asaalixu yarfacuhu, ay yarfacuhu Allah, camalka wanaagsan Ilaahay baa kor u qaadaya. Mujaahid ibnu Jabr raximahu llah isagoo fasiraya wuxuu yidhi: alcamalu saalixu yarfacu alkalima ayib, camalka wanaagsan baa kor u qaadaya kelmadaha wanaagsan. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: alkalimu ayibu huwa dikru llah, kelmadahan wanaagsani waa dikriga Ilaahay. Waalcamalu asaalixu huwa adaa'u faraa'id illaah, camalka wanaagsanina waa gudashada waajibaadka Ilaahay. Faman dakara Allaha walam yu'addi faraa'idahu rudda kalaamu. Qofka Ilaahay xusee dikri la yimaada laakiin waajibaadkii aan gudanin ee faralkii dayaca, hadalkiisa iyo dikrigaa uu sameeyey waa lagu soo celinayaa. Alcamalu asaalixu yudkhilu alcabda fii cidaadi saalixiin. Camalka wanaagsani addoonka wuxuu ku darayaa saalixiinta. Haddii camal wanaagsan oo suuban aad la timaaddo, saalixiinta ayaad ka mid noqonaysaa. Qaala tacaala: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin. Waxaa Ilaahay yidhi: kuwa iimaanka iyo camalka suuban la yimi waxaannu gelinaynaa oo aannu ku daraynaa saalixiinta. Saalixiinta in laga mid noqdaa waa mutamana alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam, waa wixii ambiyadu ay ku taamayeen ee ay ku tamaniyayeen. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waa kii lahaa: waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Nebi Yuusufna calayhi salaam waa kii lahaa: anta waliyii fi ddunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Idan saalixiinta inaad ka mid noqotaa waa wax weyn, waa derajo aada u sarraysa. Alcamalu saalix huwa sabiilu lilisticdaadi liyowmi tanaad. Camalka wanaagsani waa waxa loo diyaarsanayo maalinta xisaabta, maalinta qiyaame. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya saalixiin, waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta ah maa laa caynun ra'at, waxaanay ili arag, walaa udunun samicat, walaa khatara calaa qalbi bashar, dhegina aanay maqal, qalbi bani aadamna aan ku soo dhicin oo barwaaqo iyo nicmo ah. Waqra'uu in shi'tum buu yidhi, akhriya haddii aad rabtaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Camalkii wanaagsanaa ee ay sameeyeen ayay ku mutaysteen waxaasoo dhan. Saalixiintii bay kaga mid noqdeen, saalixiintiina abaalmarintaasaa Ilaahay uu diyaariyey. Sufyaan Athawri raximahullah ayaa la weydiiyey: mal camalu saalix, camalka wanaagsani waa maxay? Bal jawaabtiisa u fiirso. Wuxuu yidhi: maa laa tuxibbu an yaxmadaka calayhi axad, waa camalka aanad jeclayn in cidina kugu ammaanto. Camalkaad qabanayso lilaah, dar Ilaahay un waa inaad u qabataa. Haddii aad jeclaysato camalka aad qabanayso cidi uun inay kugu ammaanto oo lagu sheeg sheego, camalkaasi saalix noqon maayo. Maa laa tuxibbu an yaxmadaka calayhi axad. Idan camalka aad qabanayso lilaahi un waa inaad u qabataa. Alcamalu qariinun laa yustataacu firaaqu. Camalku waa waxa mar walba kula soconaya, xataa qabriga kolka aad gasho ee ehelkii iyo maalkii iyo wixii oo dhamm iska soo noqdaan, camalku isagu uu kula soconayaa, waa wehelkaaga. Faman istataaca an yakuuna qariinuhu saalixan falyacmal. Qofka raba ee awooda in qariinkiisu iyo kaa la soconaya uu wanaagsanaado, camal wanaagsan ha sameeyo. Fa innahu laa yasxabuhu fii aakhiratihi gayru camalih. Xamaad ibnu Salama raximahu llah wuxuu yidhi, isagoo ka warramaya taabicigii Sulaymaan ibnu Tarkhaan Attaymi raximahullah, wuxuu ahaa taabici caabida ayuu ahaa, wakhtigiisa ka faa'iidaystay, wakhtigiisa ku buuxiyey camal saalixa. Wuxuu yidhi: Maa ataynaa Sulaymaana Ataymi raximahu llah fii saacatin yutaacu allahu caza wajal fiiha ilaa wajadnaahu mutiica. Umaanaan iman jirin, buu yidhi Sulaymaan Ataymi, saacad la cibaadaysanayo, daaco la samaynayo iyo wanaag, waxaanu heli jirnay un isagoo daacadii iyo wanaaggii samaynaya. Fain kaana fii saacati salaa, haddii saacad salaadeed la joogo, salaad la tukanayo, wajadnaahu musalliya, waxaanu helaynay isagoo oo tukanaya. Wain lam takun saacata salaatin, saacad salaadeed haddii aanay ahayn, bal camalkiisa eeg iyo wakhtiga sida uu uga faa'iidaysanayo, alcamal asaalix uu ugu buuxinayo wakhtigiisa. Wuxuu yidhi waxaanu heli jirnay haddaan salaad la tukanahayn imaa mutawadi'an aw caa'idan mariidan aw mushayican lijanaaza, isaga oo ama weysaysanaya ama qof xanuunsanaya soo booqanaya ama janaaso raacaya, aw qaacidan yusabbixu fi lmasjid, ama masaajidka fadhiya oo tasbiixsanaya oo Ilaahay xusaya. Fa kunnaa naraa annahu laa yuxsinu an yacsiya Allaha caza wajal, waxaanu u arki jirnay inaanu garanahaynba sida macsiyo loola yimaado, isagu daacaadka iyo alcamal asaalix ayuunbuu garanayay. Wakhtigiisa oo dhan wuxuu ku buuxiyey daaco iyo camal wanaagsan. Sidaasaa la rabaa inaynu ugu diyaargarowno liyowmi alxisaab bilcamal asaalix. Waxa labaad oo ismiga Ilaahay ee Alxasiib aynu Ilaahay ugu caabudaynaa, an nuxaasiba anfusanaa qabla an nuxaasab, inaynu nafaheenna xisaabinno inta aan layna xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Qofka naftiisa xisaabiya inta uu ifka joogo, waxa fududaanaysa maalinta qiyaame xisaabtiisa, jawaabihii buu si sahlan u helayaa. Qofka laakiin imaka isxisaabin waaya, daamat xasaraatuhu wa taalat yowma alqiyaamati waqafaatuh, maalinta qiyaamay murugadiisu dheeraanaysaa, xisaabtiisu ay adkaanaysaa. Alxasanu Albasri raximahu llah wuxuu yidhi: almu'minu qawaamun calaa nafsih, qofka mu'minka ahi naftiisa isagaa ka mas-uuloo ilaalinaya oo majaraha u haya. Yuxaasibu nafsahu lilaah, dar Ilaahay buu naftiisa u xisaabinayaa, uga daba shaqaynayaa. Wa innamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi ddunya. Xisaabtu waxay u fududaanaysaa maalinta qiyaame dadkii adduunyada nafahooda xisaabiyey. Dadkii is-iloobay ee aan naftooda xisaabin adduunyadana way ku adkaanaysaa xisaabta aakhiro. Qofku naftiisa inuu xisaabiyo, qiimayn iyo muraajaco mar walba uu ku sameeyaa, waa amrun rabbaaniyun, Ilaahay baa ina faray. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Mu'miniintii baa Ilaahay uu yeedhay, wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsada, naf waliba ha eegto berri waxay u hormarsatay. Berrida la sheegaya waa qiyaamadii, waa wax iska dhow, berri ka maalin imanaya. Ha eegto oo ha ka fikirto waxa ay u hormarsatay berri. Haddana amarkii taqwadaa mar labaad lagu soo celiyey: wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddaasaa loo deliishadaa muxaasabatu nafsi inay waajib tahay. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahu llah wuxuu yidhi: waxaa aayaddu aynan leedahay oo Ilaahay inoo sheegayaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, xisaabiya nafihiinna intaan laydin xisaabin. Wanduruu ma ddakhartum lianfusikum min alacmaali asaalixati liyowmi macaadikum wa cardikum calaa rabbikum. Eega waxaa nafihiinna u kaydinaysaan, camalka wanaagsan ee aa u kaydinaysaan maalinta qiyaame, maalintaa xagga Ilaahay aa u noqonaysaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii. Naftu xumaha ayay qofka faraysaa, qofkii Ilaahay uu u naxariistay mooyaane. Qofkii Ilaahay u naxariistay ee uu waafajiyey asbaabtii badbaadada oo ay u horrayso inuu naftiisa xisaabiyo. Haddaba muxaasabatu nafsi waxaa looga jeedaa inaad naftaadii dib u eegto, qiimayn inaad ku samayso.
Ceebteeda iyo iinteeda iyo halkay ku liidato aad garato, dabadeedna aad isku daydo sidii aad u hagaajin lahayd. Mar walba waxaa la doonayaa altaxasun almutawaasil, inaad mar walba hagaagto, mar walba sii wacnaato. Taxasunkaagaasina mutawaasil waa inuu noqdaa, xidhiidh waa inuu noqdaa. Muxaasabada waxaa la yidhaahdaa in qofku uu eego ugu horrayn raasamaalkiisii, mar labaadna ribxi iyo faa'iido wixii uu helay, mar saddexaad khasaaraha hantidiisa ku timi inta ay leeg tahay iyo hadduu khasaare jiraba. Intaasoo la isu geeyey baa muxaasabo la yidhaahdaa. Haddaba marka xagga camalka la eego, raasamaalkeennu waxa weeyaan alfaraa'id, waa waajibaadka Ilaahayna saaray. Ribxigu ama macaashkuna waa sunnayaasha, khasaaruhuna waa dunuubta iyo macaasida. Mar walba waxaad qiimaysaa raasamaalkii, maxaad ka haysaa, maxaad la timi, waa faraa'idii iyo waajibaadkii. Macaash iyo faa'iide maxaad haysaa, waa sunnayaashii. Khasaare miyuu jiraa oo dunuub iyo macaasi miyaad la timi? Weliba waxay culimmadu yidhaahdeen muxaasabadaasi naftiisa uu qofku xisaabinaya waa laba qaybood: mid camalka ka horraysa iyo mid camalka ka dambaysa. Isxisaabinta camalka ka horraysa waxa weeyaan intaanad camalka qaban inaad su'aalo badan isweydiiso: camalkan maxaad u qabanaysaa? Maxaad camalkaa u samaynaysaa? Maxaad waxaa uga tegaysaa? Maxaad u hadlaysaa? Maxaad u aamusaysaa? Waxaa maxaad u bixinaysaa? Maxaad u diidaysaa? Maxaad ciddaa u nacaysaa? Maxaad ciddaa u jeclaanaysaa? Su'aalo badan oo noocaasa waa inaad isweydiisaa oo ku saabsan camalka aad qabanayso, dar Ilaahay ma u qabanaysaa? Waa su'aalo ikhlaaska un ku saabsan. Haddii jawaabtu ay noqoto camalka aad qabanayso dar Ilaahay baad u qabanaysaa, waad ku soconaysaa, waad samaynaysaa camalkaa. Haddii laakiin ujeeddo kale ay kugu jirto, waad ka joogsanaysaa camalkaa. Su'aal kalena waad isweydiinaysaa camalkaa intaanad qabanoo, camalka aad qabanaysaa ma u qabanaysaa sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u qabanayay? Su'aalo mutaabacada ku saabsan, waayo camalkaaga la aqbali maayo haddii dar Ilaahay aanad uga jeedin, dariiqii Nebigana calayhi salaatu wasalaam aanu waafaqsanayn. Camalka kadibna waad isxisaabinaysaayoo naftaadii baad qiimayn iyo muraajaco ku samaynaysaa. Khayr iyo wanaag haddaad samaysay, Ilaahay baad ugu mahadnaqaysaa. Haddii inuun gaboodfalaad samaysayna, waad ishagaajinaysaa, waad dhammaystiraysaa wixii kaa dhiman. Haddii macsiyo iyo dembi aad samayso, khasaare aad ku jirtana, Ilaahay baad uga toobad keenaysaa, xumaantii baad ka soo noqonaysaa. Muxaasabada addoonku uu ku badbaadayaa waa taa. Haddii muxaasabada qofku uu sameeyo, waxa uu helayaa fursatun lilmuraajaca, jaanis qofku uu isku muraajaceeyo, xaaladdiisii qiimaynuu ku sameeyo, wixii ka xumaay oo dhan dib uu u hagaajiyo. Almuxaasabatu tuxaafidu cala alcumr, cimriga iyo wakhtiga ayay isxisaabintu ku hagaajinaysaa. Waxaad sawiran karaysaa mustaqbalkaaga dambe iyo sida uu noqonayo. Idan waa muhiim nafta in la xisaabiyo, naftaada mar walba, maalin walba, habeen walba qiimayn iyo muraajaco inaad ku samayso. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، haddii qofku isxisaabintaa uu dayaco, uu naftiisa xisaabin waayo, isxisaabin la'aantaasi waa sababu lintikaasa waalfutuuri waalrujuuci ila alwaraa. Qofku inuu dib u noqdo, futuur inuu ku dhaco, in xaaladdiisu xumaato, waa waxyaabaha sababa oo keena. Haddii ikhlaaskaagu uu daciifo oo aad is aragto amraadulqalbi oo kugu soo badanaya, istusnimadii, xasadkii, xiqdigii, quruurkii, cudurrada noocaasa, meelaha waxaasi kaaga imanayaan iyo asbaabta waxa ka mid a naftii ahayd alammaaratu bisuu, Ayaad heegga u sii daysay oo aanad xisaabin, qiimayn iyo muraajaco aanad ku samaynin. Maal iyo magac iyo waxaasay raadinaysaa naftii. Idan maxaa la doonayaa? Naftaada inaad xakamayso, naftaada inaanad heegga u sii daynin. Qofka iimaankiisu uu wanaagsan yahay waxa uu og yahay cadowgiisa dhabta ah ee koobaad naftiisa inuu yahay. Haddii qofku naftiisa ka guulaysto, halaba aya quwatin wantasara fii ayi macraka, dagaal kasta wuu ku guulaysanayaa. Ka shaydaanka uu la gelayaa buu ku guulaysanayaa, ka kufaarta uu la gelayay iyo munaafiqiinta ayuu ku guulaysanayaa. Idan isbeddelka dhabta ahi wuxuu ka imanayaa nafta. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay doorin maayo xaalad cidi ay ku sugan tahay ilaa ay naftooda hagaajiyaan oo ay beddelaan. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, xisaabiya nafihiinna inta aan laydin xisaabin. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, miisaama acmaashiinna intaan laydin miisaamin. Watasayanuu lilcardi alakbar, isu qurxiya oo u diyaargarooba bandhigga weyne Ilaahay laydin bandhigayo. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Waayo adduunka marka la joogo, qofku haddii madax iyo ciduu qiimaynayo uu la kulmayo, uu isi sii qurxiyaa, uu isi sii hagaajiyaa, in badan buu diyaargarow galaa. Maxaad u malaynaysaa allihii boqorka ahaa oo aad la kulmayso? Watasayanuu lilcardi alakbar. Waxaa kaloo laga sheegay Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu maalin inuu u baxay bustaan iyo beer uu lahaa, dabadeedna uu soo noqday. Wuxuu soo noqday dadkii oo salaaddii casar tukaday. Aad buu arrinkaa uga murugooday. Wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma salaaddii casar baa jamaceedii uu ii dhaafay? Dadkii buu yidhi: makhraati ka ahaada in beertaa salaaddii casar iga mashquulisay ay sadaqo tahay oo masaakiinta aan ku sadaqadaystay, si xumaantaa iga dhacday kafaara gud arrinkaasi uu ugu noqdo. Idan dadkaa hore sidaasay naftooda u muraajacaynayeen oo mar walba isu qiimaynayeen. Innaa lanafraxu bilayaami naqtacuhaa wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan fainama alribxu waalkhusraanu fi lcamali. Maalmaha waynu ku farxaynaa, maalmaha aynu jarayna ina dhaafaya waynu ku farxaynaa, laakiin maalin kasta oo ku dhaaftaa ajashiiyo qabrigii ayuunbay kuu sii dhowaynaysaa uun. Facmal linafsika qabla almowti mujtahidan fainama alribxu waalkhusraanu fi lcamali. Faa'iidada iyo khasaaruhuba camalkaad qabanayso ayay ku jiraan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kugu saacidaya naftaada inaad xisaabiso waxaa ka mid a inaad samaysato jadwalu muxaasaba, table, time table ama jadwal inaad samaysato naftaada aad maalin walba ku xisaabiso, si aad isu eegto waxaad samaysay, waxaanad samaynin, horumar inaad samaysay, dibudhac inaad samaysay, isqiimayn iyo muraajaco mar walba si aad isugu samayso. Oo intaad qorato camallada aad rabto inaad samayso, oo aad liis camallada aad rabto inaad ku wanaagsanaato ama aad aada ugu dadaasho intaad qorato, hadday tahay takbiiratulixraam inaad ku dadaasho shanta salaadood, adkaartii subaxa iyo galabta, salaatuduxada aad tukanaysay, qur-aankaad maalintii akhrisanaysay, adkaartii kale aad akhrisanaysay, rawaatibtii sunnayaashii salaadaha la socday faralka ah, sadaqadda aad ugu tala gashay maalin kasta inaad bixiso, maalin walba inaad qof xagga Ilaahay ugu yeedho, camalladaa intaad qorato ayuunbaad maalmihiina ku hor qoranaysaa uun, maalinta koowaad, ta labaad ilaa bisha dhammaadkeeda. Dabeedna habeenkii ama maalintii kolba wakhtiga aad jaanis hayso ayaad isxisaabinaysaa. Maanta ma qabatay camalka ahaa? Waad isii saxaysaa, haddii kalena khalad baad saaraysaa, si muraajacaad isugu samayso aad waxaa wax uga beddesho. Sidaasaa la rabaa naftaada inaad u xisaabiso, mar walba aad u qiimayso. Waxa saddexaad oo ugu dambeeyo inuu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Alxasiib, inaynu Ilaahay ku barinno oo aad tidhaahdo: Ilaahay oo waxaan kugu baryayaa bismika Alxasiib oo aan kugu weydiisanayaa an tuwafiqanii ilaa muxaasabati nafsii.
Qabla yowmi alxisaab, wa an tukhafifa cani alxisaaba yowma alqiyaama. Sidaas oo kale Ilaahay aada ugu barido magaciisa Alxasiib. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa asmaadaa Ilaahay inaynu baranno, inaynu ku camal fallo, inaynu ku cibaadaysanno, si derajo sare aynu u gaadhno fi dunya waalaakhira. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma ina nas'aluka bismika alxasiib an tuwafiqana ilaa muxaasabati anfusina qabla yowmi alxisaab, waan tukhafifa cana alxisaaba yowma alqiyaama. Allahuma ina nas'aluka bismika alxasiib an tudkhilana aljannata bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaab. Allahuma rudda almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.